Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeennan insha Allah waxaynu ku lafaguraynaa xogo ku saabsan fardaha. Farduhu waa xayawaan naasley ah oo halraafle ah, kana mid ah xayawaanka dhiigga diiran. Markii la dabagalay jiritaankiisa iyo xilliga uu adduunka kusoo biirayna, waxa ay qolyaha saynisyahanada ahi yidhaahdaan xilliga uu aadamuhu weheshaday ee adeegsadayna waxa ay ku sheegaan xilli ku siman 4000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Balse waxaynu odhan karnaa farasku waxa uu la jaan qaaday bilowgii aadamaha, oo dadka adduunka laga soo bilaabo Shiinaha iyo bariga fog ee Eeshiya ilaa Yurub galbeedkeeda, ilaa Afrika gunteeda, ilaa qaaradaha inagaba go'an ee Ameerikooyinka, dhammaantood way adeegsan jireen fardaha, oo dhammaantood way fuuli jireen oo ku dagaalami jireen, oo dhammaantood koore iyo xakame ayay ku xidhi jireen oo u samayn jireen, taasoo ku tusaysa intii aanay aadamuhu kala fogaan ee ay tirada yaraayeen ee ay wada joogeen ee wada noolaayeen inay kala dhaxleen sifadaas. Guud ahaana loo adeegsado fardaha in la fuulo oo lagu socdaalo iyo in dagaal lagu galo, oo waa tignikadii waayihii hore. Faraska afka Ingiriisiga labkiisa waxaa lagu yidhaahdaa gelding, dhadigiisana mare, dhashiisana waxaa la yidhaahdaa foal, halka labkiisu afka Carabeed uu ku leeyahay magacyo badan oo aan lasoo koobayn oo ay ka mid yihiin faras, xisaan, khayl, jawaad, dhadigiisana la yidhaahdo xijri, dhashiisuna inta ay dhallaanka tahay la yidhaahdo muhri. Afka Soomaaligana labkiisa waxaa lagu yidhaahdaa sange, dhadigiisana geenyo, dhashiisana darmaan. Inta aanay dhashiisaasi ababinna waxaa la yidhaahdaa bogcad ama dinix. Markay fardaha tiradoodu 100 gaadhana waxaa la yidhaahdaa wegan. Cidoodana waxaa la yidhaahdaa afkeenna hooyo danan, afka Carabeedna sahiil, afka Ingiriisigana niif. Sidoo kale faraska dheereeya waxaa afkeenna hooyo lagu yidhaahdaa baxdow, faraska gaabiyana magaan. Fardaha tartansiintooda ama ciyaarta baratansiinta fardahana afkeena hooyo waxaa la yidhaahdaa deedan. Sidoo kale faraska fardaha kale wax dheer ee ugu sita waxaa la yidhaahdaa sunnaari. Marka faraska la joojinayo ee la istaajinayana waxaa la yidhaahdaa erey ah deeg. Jeedalka fardaha lagu garaaco marka ay ordayaanna waxaa la yidhaahdaa nadi. Giirka qadaadka kaga yaalana waxaa la yidhaahdaa gamme. Dheregta iyo ladaadyada fardahana waxaa la yidhaahdaa sadaado. Farduhu waxay leeyihiin orodo kala nooca. Xawaaraha fardaha celcelis ahaan saacaddii waxaa lagu qiyaasaa 88 kilomitir. Afkeen hooyana waxa uu orodka farduhu ku leeyahay magacyo badan oo ay ka mid yihiin kacdin, oo ah marka uu farasku socodka ambaqaadayo ee dhaqaaqa bilaabo ee karaar qaadanayo, gaalib oo ah orodka aan dheerayn, kadle oo ah orodka uu afarta adin hadba laba mar wada qaado ee aan dheerayn. Orodka noocan ahna ninka saaran wuu ku dilaa oo waxyeelo ayaa kasoo gaadha. Qaatimayn oo ah marka uu farasku durduriyo. Nuuxayn oo ah marka ay iska taxtaxaashinayaan ee orodka degganaanta le ku soconayaan. Garmaame oo ah orodka farduhu ay jeeraariyaan xilliga barwaaqada. Koose oo ah orodka ugu gaabiya ee farduhu ay sameeyaan. Wankalaali oo ah boodinta dheer ee farasku uu meel ka boodo. Hardaf ama jeefag oo iyaguna ah marka uu farasku caadiga u ordayo. Kaytin oo ah orodka xawliga ah ee faraska. Farduhu waxa ay leeyihiin qaabdhismeed jidheed oo ka taageera inay iska difaaci karaan badiba dugaagga ama ay ka carari karayaan. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin habdhis dareenwad oo xooggan dhanka falcelinta xilliga naxdinta ama baqdinta ee la dagaalamo ama la cararo ee afka aqoonta lagu yidhaahdo fight or flight response, iyaduna aad ayay ugu horumarsan tahay faraska. Farduhu way awoodaan iyaga oo taagan iyo iyaga oo jiifa ama fadhiyaba inay seexdaan oo gam'aan. Xadhigga afka iyo qadaadka laga sudho ee lagu wadana waxaa la yidhaahdaa jare ama xakame. Agabka adhaxda laga saaro ee lagu fadhiistana waxaa la yidhaahdaa koore. Kooraha iyo dhabarka faraska marada loo dhexaysiiyana waxaa la yidhaahdaa shalmad, waana asalka magaca ay hadda gabdhuhu u yaqaanaan garbasaartooda ama foodadooda. Sidoo kale.
Maro dun ka samaysan oo qurux iyo bilic u samaysa faraska oo gaadada ama shafka qaybtiisa jeenyaha ka horreysa lagaga xidhana waxa la yidhaahdaa shakamad ama sitaac. Waxa uu leeyahay farasku 64 hidiside ama kiromosoom, oo labka iyo dhadiga mid waliba gaarkiisa waxa uu u leeyahay 32 kiromosoom, halka uu aadamuhuna ka leeyahay 46-ka kiromosoom ee marka ay labka iyo dhadigu isu galmoonayaan uu midkiiba soo daayo 23-ka kiromosoom. Geeyaduna marka ay rinto waxa ay rimanaataa oo sidkeedu uu ku eg yahay 11 bilood. Badankana hal darmaan ayay dhalaan oo in ay mataaneeyaan waa widhiidh. Marka ay darmaantu dhashaan ee 2 ilaa 4 sano jir inta u dhaxaysa ay marayaanna dhasha waa la tababaraa. Tababarkoodana waxaa la yidhaahdaa afkeenna hooyo layliyid. Marka ay gaadhaan 5 jirna way qaan gaadheen oo waa la adeegsan karayaa, inkasta oo ilaa uu 6 jir ka gaadhayo neefka darmaanta ahi uu korriinkiisu socdo. Guud ahaanna cimriga farduhu celcelis ahaan waxa uu noqdaa 25 ilaa 30 sannadood. Jooggiisa sare marka loo eego, farasku waxa uu gaadhaa 163 sentimitir, miisaankiisuna waxa uu gaadhaa celcelis ahaan 380 ilaa 550 kilogaram. Dherarkiisa gafuurka ilaa dibkaahina waxa uu gaadhaa 173 sentimitir. Inkasta oo la arkay xaalado ka gedisan cabiraadahaas, haddana guud ahaan marka laga eego sida ay u badan yihiin waa sidan. Farasku celcelis ahaan waxa uu leeyahay 205 lafood. Lafta keliya ee uu aadamuhu dheer yahayna waa lafta kalxanta oo aanu farasku lahayn. Lafihiisa badankooduna waxa ay shabahaan oo u eg yihiin lafaha aadamaha ee way ka waaweyn yihiinuun. Ilkahana sanguhu waxa uu leeyahay 40 ilig, geeyaduna 36 ilaa 40 ilig. Dhanka daaqa iyo dheefshiidka, farasku waa xayawaan dhircun ah oo daaqa. Inkasta oo aanay calool aada u weyn lahayn, haddana waxay leeyihiin xiidmo ama mindhiciro dhaadheer oo cunto muglihi ugu jiri karto. Faraska uu miisaankiisu gaadho 450 kilogaraamna maalinkii waxa uu u baahan yahay 7 ilaa 11 kilogaram oo daaqa inuu calafsado. Biyahana waxa uu uga baahan yahay 38 ilaa 45 litir. Mana awoodaan farduhu inay matagaan ama hunqaacaan, taasoo badanka u horseeda inay qaadaan xanuuno dheefshiid oo ay aakhirka u dhintaan. Dhanka habdhiska dareenwadka ee fardaha marka aynu eegno, waa xayawaanka naasleyda ee ugu indhaha waaweyn naasleyda dhulka joogta. Indhihiisuna waxa ay ku yaalaan labada dhinac ee wejigiisa, taasoo u sahasha inay wax ka arkaan aagga ku xeeran, iyaga oo indhahooda wareejin kara xagal 350 digrii ah. Yacni goobada dhammayska tirani waa 360 digrii. Faraskuna waxa uu wax ka arki karaa 350 digrii, oo macnaheedu yahay deegaanka ku xeeranba in ka yar 10 digrii ayaa ka qarsoon. Inkasta uu farasku midabada qaar ka indhola yahay oo aanu arag, haddana habeenkii iyo maalinkii si wanaagsan ayuu labadaba wax u arkaa, oo awoodda aragga indhihiisu way xoogan tahay. Sidoo kale waa xayawaan ka argagaxa sawaxanka iyo qaylada kedisada ah, oo haddii laga naxiyo uu naxdinta u nuglaado oo wadnuhu go'o ama cararo oo firdhada. Waxaana aad qodobkan si rasmi ah ugaga bogan kartaa dhacdadii Abwaansalaan Carabey ee uu faraskii la magac baxay Wegan Xile ka doontay abtiyadii, kadibna loo diiday, ee uu ka tiriyey tixdii ay tuducyadeeda ka midka ahaayeen: "Wanaag male Xuseenow adduun la isku waalaaye, haddaad farasku inuu weyn yihiyo weheldad moodayso, galabaa waraabuhu cunaa ama la waayaaye, wajaq cudurna waysaga dhintaa oo fooreen malage adoo waranwariyiyo qaylo timi. Wegan Xile u haysta oo weerar dhacay buu nin kale weligii fuulaayay, wigle jeeda lagu toociyuu warasayoo booday, barriiqo lagu waabiyuu wadana xiimaaye." Yacni haddii laga naxiyo wadnaha ayaa go'a, ama aynu si kale u dhigno ee garka wadnaha ayaa go'a. Waayeelka Soomaaliyeedna waxay soo tabiyaan in inta galab qaylodhaan colaadeed yeedhay uu faraskii wiil ku booday, oo inta uu ka naxiyey uu jeedalna ku dhuftay oo sudhay, kadibna uu sidii wadnuhu isku taagay. Dhanka dhegahana faraska maqalkiisu wuu wacan yahay. Waxay dhegihiisa midiiba wax ka maqashaa xagal 180 digrii ah. Yacni farasku uma baahna in marka uu wax dhegaysanayo uu jeesjeesto oo dhanka dhawaaqu ka baxayo eego sida aadamaha oo kale, ee isaga oo qumaatigiisa u taagan ayuu wax walba maqli karayaa. Dhanka heerkulka, farasku kama foga dadka oo waxa uu heerkulkiisu u dhexeeyaa 37.2 ilaa 38.3 digrii Celsius. Wadnihiisuna daqiiqadiiba waxa uu garaacmaa 28 ilaa 44 jeer inta u dhaxaysa, oo hadba waxa uu garaacmayaa xawaaraha uu ku socdo ama xamuulka uu sido in ku habboon. Sidoo kalena 10 ilaa 24 jeer ayuu neefsadaa oo hawo qaataa daqiiqadiiba. Marka uu farasku dhaafo heerka layliyadda ee uu tababarto, waa la adeegsadaa oo waxaa kori jiray dagaalyahan. Dagaalyahanka iyo faraskiisuna way is afyaqaaneen, oo marka uu ninku faraskiisa dagaalka ku gelayo arrimo badan ayuu kaga xisaabtami jiray, sida orodka, dhiiranaanta, boodada iyo waxyaabaha la midka ah. Ninka dagaalyahanka ah ee faraskaas wata afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa knight, afka Carbeedna faris, afkeenna hooyana fardafuul. Marka la doonayo in farasku uu masaafo dheer socdo ama si ku habboon u dagaalamo oo aanu culays dareeminna, waxaa lagu fuuli jiray bilaakoore oo waxaa la odhan jiray leedafuul. Farasku ummadda Soomaaliyeed kaalin aan dhaya lahayn ayuu ugu jiray, waxaana aad ka dareemaysaa gabayada iyo geeraarada ay u tiriyeen oo ay ugu caansan yihiin geeraarkii Raage Ugaas iyo gabaygii geesigii Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdalle Xasan markii uu seedigii ka dalbaday faraskii Xiin Finiin ee uu tiriyey gabaygii ay tuducyadiisa ka midka ahaayeen: Xidigii adduunyada haddaad xoolo iga dooni, marna anigu kaama xistiyaan xaalaad leedahaye, markaad Xiin Finiin damacday baan kaa xanuunsadaye, xubbigayga kuma hayn inaan xiisow bixiyaaye, Xamar weeye oo midab fardood kala xariiroone, xawaariyo kabtiyo raaxiyo xawli iyo jeefag, xaggii loo eryaba waa gammaan xulashadiisiiye, xubna toosan low neefku waa xaalad gooniyahe, waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel dheere, xarbadiiyo jihaadkaan lahaa xoogsi ugu fuule, xiniyaha ku goobaan lahaa gaalka xaylka lehe, xidaysane ma dhiibeen anoon xaaladay bogane, intii aniga lay xaman lahaa xiliga soo meriye, aduu galabta kuu xoola yahay Xamarkii dheeraaye, waa Xiin Finiin neefka aad xadhigga haysaaye, mar hadduu suldaan igu xillihii igaga xaydaantay, xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene. Markaynu eegno kaalinta uu ka muslim ahaan diinteenna kaga jirana, ugu horreyn waxa uu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: bara carruurtiina dabaasha iyo leebganidda iyo fardafuulnimada, taas oo muujinaysa inay sunno tahay in fardafuulnimada la baro carruurta. Ilaahayna subxaanahu watacaala dhowr jeer ayuu Qur-aanka ku xusay isaga oo ammaanaya fardaha, waxaana ka mid a meelaha uu Ilaahay kusoo qaatay fardaha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati buu Ilahay yidhi, waalcaadiyaati baan ku dhaartay. Uqsimu bilcaadiyaat, wowgan waawlqasam baa laydhaha. Fardaha ordaya, dabxan yadbaxna dabxan, iyagoo cod iyo hiinraagna leh. Falmuuriyaati baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, kuwa hurinaya, qadxan hurin ee qoobka dhagaxa la dhacaya dhimbiilaha ka duulinaya. Falmugiiraati, fardaha weeraraya ayaan ku dhaartay cadowga, subxan goor barqa ah, barqagaab iyagoo cadowga weeraraya, kuwaasaan ku dhaartay oo mujaahidiin Ilaahay ay fuushay. Fa afarna way kiciyeen bihi bidaalika almakaan, goobtaa ay cadowga ka heleen, naqcan boodh bay ka duuliyeen. Ma ordayaba farasaan boodh kiciniye, boodh bay ka duuliyeen. Fa wasadna waxa ay dhex galeen bihi bisababi daalika algubaar, bisababi daalika annaqc, boodhkaa isaga ah ee kacay iyagoo ku gabaday waxa ay dhex galeen jamcan, koox dhan oo cadowga ah.
Mucjisooyinka suuradda Alcaadiyaad ku soo arooray ee ay saynisyahanadu dhowaan ogaadeenna waxaa ka mid ah inay farduhu madaxa ku leeyihiin habdhis qaboojineed oo dhiiggu markaa uu ordayo farasku ee uu kululaado qaboojinaya, la-aantiina farasku aanu xawaaraha dheer ku socdeen. Taasina ay sababtay inuu orodka iyo dagaalkaba si ku habboon u galo, orodkaas iyo dagaalgelistaasna uu ku mutaystay ammaanta Ilaahay. Way badan yihiin meelaha kale ee uu Ilaahay Qur-aanka kaga xusay farduhu, balse inahaas ayaynu kaga kaaftoomaynaa. Afkeenna hooyo ee hodanka ah dhankiisa marka aynu eegno, waxay fardaha iyo midabadoodu ku leeyihiin magacyo kala gedisan. Haddii aynu qaarkood eegnana waxaa ka mid ah Ashkir, oo ah faraska gebigiisuba wadacad ee aanay caddaantiisa waxba wehelin; Xamar, oo ah faraska cas balse midabkiisa la weheliyo ee geerkiisu uu madow yahay; Bullaale, oo ah faraska cad balse uu caddaankiisu barxan yahay ee dambarigu ku jiro; Qaaje, oo ah faraska caddaanka badhaxala ee saafiga ah; Caynab, oo ah faraska madow ee dhuxuligaa ee aanu midab kala wehelin; Bood oo ah faraska cad si caddaankiisu uu cawliinka xigo. Baroor oo ah faraska aan midabka qura ka koobnayn ee midabada badan isugu jira, waana nooca ugu dheereeya ee ugu mudan fardaha. Had iyo jeeraalena sanqaroorka ayuu ku leeyahay barcad. Farduhu waayahan dambe adduunka way ku sii yaraanayaan, oo 2008-dii hay'adda FAO warbixin ay ka soo saartay waxa ay ku tibaaxday in fardaha caalamka ku sii hadhay inta laga warqabaa ay gaadhayso 59 milyan, iyada oo ay maanta ilbaxnimadii aadamaha iyo horumarkoodii marayaan heer ay si buuxda uga maarmeen fardaha. Haddana adduunweynaha kale waa laga dhaqdaa oo laga xanaaneeyaa fardaha, welina may waayin kaalintoodii mudnaanta lahayd ee ay caalamka kaga jireen. Balse cidda ilowday ee aan maanta cisayni waa badiba Afrikaanka, Soomaalidu ha ugu daraato ee. Talow ma kula tahay noolaha arrimahaas oo dhan koobsaday ee adduunka iyo deegaanka Soomaaliyeedna ka sii yaraanaya in la daryeelo oo adigu maalin uun aad yeelato faras aad xanaanaysato oo danahaagana ku qabsato, oo adiguna aad gaadiid ka dhigato, isagana aad ku xamaalato oo ku shaqaysato? Wasalaamu calaykum.